Wargelin muhiima: dhammaan bulshada ku dhaqan gobolada Sool, Sanaag, Cayn iyo deegaanada ku taadsan waxaa lala socodsiinayaa cusbitaalka Manhal Laascaanood oo horey looga bartay adeega caafimaad oo tayo leh, hufanna, inuu ka shaqo bilaabay Dhakhtar Kaamil Faqrow oo ku takhasusay cudurrada ku dhaca sanka, dhegaha iyo cunaha, ENT. Adeegyada caafimaad ee Manhal Hosbitaal aad ka heli doonto waxay isugu jiraan baaritaanada noocyadooda kala duwan, daweyn, qalliimo casri ah iyo la talin caafimaad.
Cisbitaalka Manhal ee magaalada Laascaanood uga barateen 24-ka saacadood adeeg joogto ah bixiya. Maanta waxaan idinku soo kordhinay in uu yimi dhakhtarkii ku xanuunada ku dhaca sanka, cunaha, dhegaha ama loo yaqaano ENT-ga inuu si toosa uga howlgeli doono maanta wixii laga bilaabay cusbitaalka Manhal ee magaalada Laascaanood. Dhakhtarku wuxuu sameyn doonaa, shaqada uu qaban doono waxaa ka mid ah baaritaan, daaweyn iyo qaliin labadaba, faruuryaha, xuubabka dhegaha ee dilaaca iyo dhammaanba wax xanuun kasta, wax kastoo la xidhiira xanuunada ku dhaca sanka, cunaha, dhegaha. Marka ummadda gobolka Sool iyo nawaaxigeeda ku nool waxaan ugu bishaareynayna maanta laga bilaabo dhakhtarkaas inaad ka heli doontaan cusbitaalka Manhal ee magaalada Laascaanood 24-ka saacadoodba haddii Alla idmo, uuna si joogtaa u joogi doono cusbitaalka. Adeegyadii aad uga barateen ee gobolada kale u aadi jirteen insha Allah aad ka heli doontaan.
Manhal Hosbitaal waa bogsiinadaada adiga iyo qoyskaaga. Wuxuu isbitaalku ku yaallaa magaalada Laascaanood. Faahfaahin dheeraada fadlan kala soo xiriir 7532910 ama haddii kale 49014555. Manhal Hosbitaal Laascaanood,